Waynu ogsoonahayo internetku imika waa aalad muhiima oo loo baahan yahay. Iyadoo loo baahan yahay haddana waxay keeni kartaa dhib, in muxuu ahaa warar been abuura la faafiyo, in muxuu ahaa mushkilado kale oo aan jirin muxuu ahaa la faafiyo oo la carqaladeeyo habsami socodkii doorashada. Laakiin commission ahaan markaanu eegnay,
Waxaad tidhaahdeen degmooyinka waaweyn sida caasimadda oo kale nidaamkii cusbaa aad soo kordhiseen ayaa qayb ka ah oo doorashada lagu gelaya. Haddiiba nidaamkaasi meelaha qaar uu ka shaqayn waayo oo ay suurtagal noqon weydo amaba qalabkan aad isticmaalaysaan uu xumaado, maxaa bedela?
Berri subax haddii Ilaahay ka dhigo shaqaalihii iyo agabkii goobaha iyo ciidankii goobaha waa la isla eeganayaa, gaadiidkii baa la saarayaa, goobihiina berri gelinka dambeba way ku diyaar garoobayaan haddii Ilaahay ka dhigo si ay saa dambe muxuu u bilaabaan muxuu codayntii ay u bilaabanto.
Gudoomiye, dadka qaar waxay isweydiinayaan haddiiba goob tusaale ahaan codayntii dadkii aan codaynin uu dhaco waktigii codayntu, oo xilliyada badanaa gobolku markuu dhaco waxaa la arkaa inay istaagto codayntu, la dhahdo saacado loogu talagalay baa jiro codaynta, iyadoo weli dadkii ay kuyuga ku jiraan, miyaa la xidhayaa goobtaasi mise ilaa dadka codkooda ay dhammaystirmayso oo halkaasi codayntu ay dhammaanayso goobihiina ma wada xidhaysaa?
Marka 12-ka habeennimo ee ay berri oo kale bishu tahay 13 ayaa dhammaan isku socodka la joojinaya ilaa iyo 12-ka habeennimo maalinta 13-ka ee 14-ka soo gelayso. Marka waa 24 saacadood baa dhaqdhaqaaqa gaadiidka la joojinaya iyada oo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo dabcan haatan ka mid ah ruuxa amaba ah ruuxa isagu sida weyn loo wada eegayo, maadaama ay Somaliland gashay wakhti doorasho iyadoo hal maalin keliya ay ka dhiman tahay wakhtiga loo dareerayo doorashada 13-ka Nofembar, waa doorashada madaxtooyada iyo weliba ta ururada iyo axsaabta siyaasadda ee Somaliland. Mudane guddoomiye, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Mar labaadka waxaad warbixin naga siisaa maalmo ama hal maalin baa ka hadhay ama saacado kooban baaynu dhanahnay doorashadii Somaliland in loo dareero guud ahaanba goobaha ama degmo doorashooyinka, halkee wax idiin marayaan? Bal haddii aad warbixin koobanna siiso marka hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Khaalid Foodhaadhi, adiga tiimkaaga waa marka ugu horeysa waa idin salaamaya. Soona dhowaada xarunta komishinka guud ee qaranka, kusoo dhowaada mar labaad. Caawa oo ay tahay 11-kii bishii 11aad oo berri ay bishu tahay 12 oo ah maalinta inoo hadhay, Ilaahay mahaddii dhammaan diyaargarowgii sidii loogu talagalay buu ku socdaa. Maanta oo hawsha ugu cuslayd ay jirtay waxay ahayd in shaqaalihii goobaha ka shaqaynayey ee jaamacadaha dalka muxuu ahaa laga soo qaatay ee la tababaray in la kala diro. Marka ilaa subaxii ilaa iminkadaas aynu fadhino ardaydaasaa la kala dirayey. Waxaa loo dirayey gobollada iyo degmooyinka ay ka shaqayn doonaan biidni illaah. Waxaa kale oo ayaamihii saad ogsoontihiinba ayaamihii u dambeysay la kala diray agabkii. Waxaa kaloo la kala dirayaa berri insha Allah ciidamadii kala duwanaa ee ilaalinayay amniga goobahaas iyo amniga guud. Marka guud ahaan doorashadii diyaargarowgeedii xagga farsamo iyo xag commission meel fiican bay maraysaa, alxamdulilah. Hawshaas aanu haynana kolley dee qorshaheediina waa ku guda jirnaa, waanan rajaynaynaa insha Allah inay si qurux badan maalinta doorashada goobta shaqaalaheedii, agabkeedii iyo amnigeediiba ay sugnaato biidni illah.
Wahagaag gudoomiye, dadku waxay isweydiinayaan waa imisa tirada dadka codayn doona, goobaha laga codayn doono, degmo doorashooyinka sanadkan laga codayn doono, maadaama isbedelo badan oo siyaasi ah amaba xagga goobaha laga codayn doono laga yaabo inay jiraan oo aan goobuhu goobihii hore noqon doonin amaba degmooyinka wax iska bedeli doonaan. Taa dadka haddii aad iminka u faahfaahiso.
Dadka codaynaya waa dadka aanu kusoo saarnay liistada kama dambaysta hore ugu soo saarnay oo ah 1,227,048 qof. Goobaha laga codaynayaa guud ahaan marka la isku celceliyo meelo yaryar oo difference muxuu ahaa ka imanaya mooyaane waa 2,648 goobood biidni illah. Dabcan waynu ogsoonnahay gobollada dalka ama degmooyin gobollada dalka ka mid ah inay jiraan muxuu ahaa meelo amniga awgeed aan laga codaynayn, laakiin mustaqbalka Aanu rajaynayno insha Allah in laga codeeyo oo muxuu ahaa liistadoodii iyo muxuu ahaa howlahoodiiba muxuu ahaa uu diyaar u yahay. Laakiin doorashadan markaanu sameynay qiimeyn xagga amniga ah iyo xagga goobaha ah, anagoo mar walba la kaashanayna lana tashanayna muxuu ahaa guddida amni ee muxuu ahaa kala duwan ee heer gobol iyo heer qaranba, waanu isla eegnay goobaha ay ka dhici doonto doorashadu. Tirada aan soo cayimay waxaa laga yaabaa in wax yar isbedelaan, laakiin tiradaasaa guud ahaan goobuhu noqonayaan biidni illah.
Waay, dad badan oo codaynaya amaba maaragtay codbixiyaasha ka mid ahi waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan goobtaadii haddii dhisme aan dhismihii horeen maaragtay laga dhigo amaba meeshii laga guuro, inay dadku ku jaha wareeraan. Guddoomiye, bal dadka maxaad ugu fasiraysaa ama sidee baad ugu sheegi lahayd haddii goobtii ama maqsinkii uu iska diiwaan geliyey aanay imika suurtagal ahayn inuu ka codeeyo, maxay tahay beddelkaad samaysay?
Goobaha codayntu waxay soo bilaabmeen markii doorashada la bilaabay muddo 20 sannadood ka hor. Intaana waxaa dhacayay korodh oo dadkii berigaa ka codaynayay iyo dadka maanta ka codaynaya goobaha qaar bay afar laabmeen. Marka waxaa jiray goobo aanay munaasab ku ahayn goobihii hore, laakiin goob kasta wax ka yar 500 mitir, hadday ugu bataan ilaa 200 mitir, ayaa looga raadiyey meelo kaleoo munaasab ku ah. Marka bulshadu wax warwari ma jiraan, waxay tegayaan goobahoodii ay hore ugu barteen, waana la tilmaamayaa meeshaas haddii laga raray ama haddii la ballaadhiyey oo taandhooyin lagu sameeyey ama haddii meel ka soo horjeeday oo ahayd muxuu ahaa meelo sida iskuulle ahaa, sida madarase ahaa oo munaasab ku ah. Waayo carqaladda ugu weynee doorashadan haysta waxa weeye maadaama ay tartamayaan saddex xisbi qaran iyo toddoba urur, halkaa waxaa looga baahan yahay 10 muraaqib, 10 muraaqib iyo shaqaalihii ka shaqaynayey, 15 qof ugu yaraan meel ay fadhiisan karaan oo doorashadiina ay muxuu ahaa qof waliba waajibaadkiisa ka gudan karaa way ku yaraatay meelo badan oo dalka ka mid ah, khaasatan magaalooyinka waaweyn. Markaa ka commission ahaan, annagoo muxuu kaashanayna shaqaalaha iyaga heer gobol iyo heer degmo, waxaanu sameynay qiimeyn goobahaas. Wixii u baahan inaanu ballaadhino oo taandhooyin baanu muxuu ahaa ku ballaadhinay, wixii u baahan inaanu meeshii meel u dhow oo munaasab ku ana waanu u qoondeynay. Ilaahay mahadii dhammaanna caawa waa wada diyaar goobihii dalkao dhan ee laga codayn doono.
Waay guddoomiye, hal maalin baa ka hadhay codayntu maalintay bilaabmayso ama waqtiga ay bilaabmayso. Degma doorashooyinkii ma gaadheen sanaaduuqdii codbixinta, se amnigooda yaa gacanta ku haya hadda?
Biidni illaah way gaadheen. Waxaan leeyahay falilxamdulilah, way gaadheen dhammaan degmooyinkii dalka ee ay codayntu doorashadu ka dhacaysay. Agabkii way gaadheen. Agabkana waxaa ku haya gacanta commissionka iyagoo adeegsanaya laamaha amniga kala duwan, ciidamada qaranka kala duwan oo har iyo habeenba nala shaqeeya, heeganna u ah inay ilaaliyaan amniga shaqaalaha iyo dabcan dee amniga guud ee qaranka, laakiin khaasatan amniga shaqaalaha iyo agabka doorashooyinka. Marka dhammaan way gaadheen. Berrina waxaa muxuu ahaa loo qaybinayaa dhammaan degmooyinkaas heer goobeed. Shaqaalihiina way gaadheen, intii ugu dambeysay caawa way gaadhaysaa. Berri subax haddii Ilaahay ka dhigo shaqaalihii iyo agabkii goobaha iyo ciidankii goobaha waa la isla eeganayaa, gaadiidkii baa la saarayaa, goobihiina berri gelinka dambeba way ku diyaar garoobayaan haddii Ilaahay ka dhigo, si ay saa dambe muxuu u bilaabaan muxuu codayntii ay u bilaabanto.
Waay, waxaad tidhaahdeen degmooyinka waaweyn sida caasimadda oo kale nidaamkii cusbaa aad soo kordhiseen ayaa qayb ka ah oo doorashada lagu gelaya. Haddiiba nidaamkaasi meelaha qaar uu ka shaqayn waayo oo ay suurtagal noqon weydo amaba qalabkan aad isticmaalaysaan uu xumaado, maxaa bedela?
Qalabkan horta waanu tijaabinay. Hadday tahay qaybta dabka, waxaan u diyaarinay power bank saddex jeer muxuu ahaa dabeynaya tabletska. Waxaa heegan u ah dhammaan goobaha muxuu ahaa farsamo yaqaano lagu tababaray sidii wix cilada ay uga saari lahaayeen. Marka anagu ma aaminsanin in qalabkaasi uu xumaan doono, laakiin dabcan dee waa qalab oo qalabku wuu xumaan karaa mar walba, laakiin waxaa marjaca ah in goobtii aanay istaagin oo ay goobtii ku socoto qaybtii ama muxuu nidaamkii markii horeba loo codayn jiray manualka ahaa inta la sameynayo qalabka.
Marka haddiiba ay cillad ku timaado, howlwadeenadii qalabka farsamo yaqaanka ee cillad saaraha saarayaasha waa u diyaar, muddo yaroo koobanna way ku samayn karaan. Hadday samayn kari waayeenna kayd baanu haysanaa, kaydkaa lagu bedelayaa. Laakiin mar walba muwaadiniintu mar walba loo hakin maayo cillad farsamo, shaqadii way soconaysaa, sidii manualka ahayd bay ku soconaysaa, sida xeerku dhigaya sharciga iyo nidaamkuna way u soconaysaa biidnillah.
Wahagaag guddoomiye, saacadaha ay soconayaan amaba codayntu ay soconayso maalinta doorashada bandow baad soo rogtaan oo dabcan dhaqdhaqaaqa gaadiidka waad xadidaan. Goormo ayuu bandowgaasi ka bilaabmayaa, se waa imise saacadood?
Bandowgaasi markii hore saacaduhu way yaro koobnaayeen, ilaa 12 saacadood ayay ahaayeen. Doorkan waanu badinaynaa 24 saacadood ka hor. Marka 12-ka habeennimo ee ay berri oo kale bishu tahay 13 ayaa dhammaan isku socodka la joojinaya ilaa iyo 12-ka habeennimo maalinta 13-ka ee 14-ku soo gelayso. Marka waa 24 saacadood baa dhaqdhaqaaqa gaadiidka la joojinaya, iyada oo la ilaalinayo amnigii guud, iyada oo muxuu ahaa la ilaalinayo habsami u socodka muxuu ahaa goobaha doorashada. Waayo waxaa jira goobo tiro badani taallo oo marka 6da maqribnimo siduu xeerku dhigayo goobtii ay xidhmato, dhammaan muxuu ahaa howlwadeennada goobtaa ka shaqaynaya iyo muraaqibiintu goobtii way tirinayaan. Tirintaasaa waqti qaadanaysa oo marka 6da ama 7da la dhammeeyo codayntii, waxaa laga yaabaa inay waqti dambe oo 8da 9ka la dhammeeyo. Goobahaasi waxay u baahan yihiin dhammaan in ay si muxuu ahaa transparenta ama muxuu ahaa waadixa loo tiriyo oo waqti fiican la siiyo, marka dambena si amniya ay ugu soo noqdaan degmooyinkii markii hore muxuu ahaa laga muxuu ahaa dee laga qaaday. Marka annagoo taa eegayna, annagoo eegayna xaaladda guud ee amni ee maanta qaranku ku sugan yahay, annagoo la tashanay guddida amniga ee qaranka iyo soo jeedintoodii ahayd in 24-kaa saacadood gaadiidka la xadido, oo gaadiidka qura soconaya waxaa gaadiidka ka diiwaan gashan komishinka doorashooyinka qaranka ee sita blaydkii hore iyo kii dambeba ee qaranka, marka muxuu ahaa ee commissionka. Marka sababahaas iyo ujeedadaas ayaa muxuu ahaa xadadkaasi ama xakamaynta isu socodku uu noqon doonaa. Muwaadiniinta waxaanu leenahay si aanay carqalad u gelin maalintaa, inay berri wax allaaliya waxay u baahan yihiin ama qorshahooda ama tabaabushahooda ay uga dhammaystirtaan, si maalintaa gaadiidku xadidan yahay aanay ku cadibmin. Dabcan waxaa jira goobo badan oo adeegyo badani ka soconaya, sida cusbitaalada, sida hudheelada. Goobahaas annagoo qiimeynayna baahiyaha loo qabo waxaanu u diyaarinay goobahaas inay codsi soo qortaan, wixii suuragalana aanu ama munaasib ku ana dhaqdhaqaaqooda aanu u ogolano anagoo baleydhada siinayn haddii la ka dhigo. Marka dabcan cusbitaalada iyo adeegyada muhiimka ah ee bulshadu u baahan tahay iyagu istaagi maayaan, laakiin gaadiidkii brivatka ahaa ee dadku lahaa ee muxuu ahaa ay ku socon lahaayeen kuwaas un baanu xadidnay.
Waay guddoomiye, dadka qaar waxay isweydiinayaan haddiiba goob tusaale ahaan codayntii dadkii aan codaynin uu dhaco waqtigii codayntu, oo xilliyada badanaa gobolku markuu dhaco waxaa la arkaa inay istaagto codayntu, la dhahdo saacado loogu talagalay baa jiro codaynta, iyadoo weli dadkii ay kuyuga ku jiraan, miyaa la xidhayaa goobtaasi mise ilaa dadka codkooda ay dhammaystirmayso oo halkaasi codayntu ay dhammaanayso goobihiina ma wada xidhaysaan?
Sharcigu wuxuu dhigayaa marka xilliga 6da maqribnimo la gaaro in ciidanka amnigu ama askarigu uu ka istaago kiyuga halka ugu dambeysa. Halkaa askarigu istaagay ee xilligii ku beegnayd inta taagan oo dhan waa loo adeegaya, laakiin muwaadinka yimaada iyadoo askarigii goobtii uu xagga dambe ka taagan yahay oo uu xidhay, muwaadinkaasi wuu habsaamay, mana codayn karo. Marka waxaanu ugu baaqaynaa muwaadiniinta inay marka hore kaarhkoodii soo dhaweystaan, inay u diyaargaroobaan oo goobtoodii tagaan, goobtoodii saxda ahayd, in ay dabadeedna ku dadaalaan inay u samraan haddii goobuhu ay codad badan yaaliin ama dad badani ka codaynayaan ama dad jilicsan ay ka horeeyaan, inay u samraan ilaa intay muxuuha dhiiban doonaan codkoodii. Muwaadiniinta xilligaa la xidhayo taagan ee kayuga xagga dambe askarigu muxuuha uu ka xidho, dhammaan waa loo adeegaya ilaa iyo intay muxuuha ku qaadato biidnillah.
Waagaa guddoomiye, waxaa jira wararka qaar sheegaya in internetka kale hawada laga saarayo maalinta ay socoto doorashadu. Bal arrintaasi dadka qaar ee warkaasi ama uu si u gaadhay maxaad kaga jawaabaysaa?
Arrintaa ka commission ahaan dhinacyo badan baanu ka eegnay.
Waanu ogsoonahayo internetku imika waa aalad muhiim ah oo loo baahan yahay. Iyadoo loo baahan yahay haddana waxay keeni kartaa dhib, in muxuu ahaa warar been abuura la faafiyo, in muxuu ahaa mushkilado kale oo aan jirin muxuu ahaa la faafiyo oo la carqaladeeyo habsami socodkii doorashada. Laakiin commission ahaan markaanu eegnay, waxaanu go'aansanay in internetka la daayo oo aan la xidhin. Horena qarankeena waa u jirtay in internetka maalinta laga xidho, waanay jirtay in internetka loo furo, laakiin anagu ka commission ahaan waxaanu go'aansanay in internetka la daayo. Laakiin waxaa jirta guddi la yidhaahdo media monitoring ama guddida muxuu ahaa dabagalka muxuu ahaa saxaafadda, oo guddi ka kooban muxuu ahaa ururka muxuu ahaa ururada kala duwan ee saxaafadda, wasaaradda muxuu ahaa warfaafinta ka kooban iyo commissionka. Guddidaasi waxay eegayaan dhammaan ciddii anshaxa saxaafadda ama code of conductii saxaafaddu saxeexday wax ka leexan faafiya, tallaabo cadna way ka qaadayaan. Marka inaynu ilaalino uun in saxaafadda iyo internetka aan loo adeegsan wax ku keenaya dhaawac habsami socodka doorashada, taasuma ugu muhiimsan. Laakiin waan ogsoonahay muwaadin kasta inuu baahi u qabo internetka, oo imika caalamka oo dhan wax waliba ku xidhan yahay internetka. Marka taa anagoo eegayna oo u turayna muwaadiniinta ayaanu go'aansanay ka commission ahaan inaana internetka xidhin. Biidni illahna waxaan rajaynaynaa wax muxuu ahaa dhib ah inaanay ku keenin taasi, oo wararkan been abuurka iyo wararkan faafaya inaanay u adeegsan muxuu ahaa fursadda aanay muxuu aanay u adeegsan.
Wagaag, aad baad mahadsantay guddoomiye, waanan kaga mahad celinaa waraysigan. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso musharaxiinta axsaabta siyaasadda ama ururada siyaasadda ee tartanka ku jira iyo guud ahaanba shacabka codayn doona?
Marka hore daneeyaasha siyaasadda waan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa dee jid dheer baanu soo wada marnay, muxuu ahaa arrimo gudahooda u dhexeeyey oo khilaafyo iyo murano siyaasadeed badan baanu soo wada marnay, laakiin si fiican baanu usoo wada shaqeynay, ilaa iminkana si fiican baanu wada shaqeynaa. Hawshan aynu gacanta ku haynana waa tartan, waa la tartamayaa. Tartankuna dabcan wuxuu leeyahay in qofna dee uu guuleysto, qofna aanu guuleysan. Marka annagu waxaanu horena ugu ballan qaadnay iyaga, iminkana u ballan qaadayna in nidaamka komishinka doorashooyinku uu ku salaysnaado sharci iyo daahfurnaan. Nidaamka sharciga iyo daahfurnaanta ku salaysan waxay xaq u leeyihiin danayaasha siyaasaddu in iyaguna nidaam sharciya wixii ay saluugaan ama wixii cabasho ay u maraan. Nidaamka sharciguna wuxuu u ogol yahay dhammaan min heer goobeed, heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba, iyo macaa marka natiijada lagu dhawaaqaba inuu nidaam sharciya u maro oo uu cabashooyinkiisa sifooyin sharciya looga jawaabo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay procedureka iyo processka ay u hoggaansami doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annaguna inaanu ku dadaalo muxuu ahaa kuna ballan qaadno in nidaamka aanu doorashada u qabanayna uu noqdo mid daahfuran, uu noqdo mid muxuu ahaa ay dhammaan qayb ka yihiin, si kalsoonidii natiijaduna aanu kor ugu qaadno biidni illah. Marka taas fariintaasaan u diraya muwaadiniintana. Waxaan leeyahay muwaadiniinta, waxaan leeyahay xaq bay u leeyihiin muwaadinku cidda uu dooranayo. Xaqoodaas waa inay ku saleeyaan muxuu ahaa in aanu dhib u keenin muxuu ahaa qaranka. Marka muwaadinku ha doorto, hana ogaado waa tartan, ninna wuu helayaa, ninna heli maayo. Ilaahay baana qoray cidda helaysa, anagu maana qorin, waxaan waa qoranta Ilaahay baa qoray. Marka anagu waa dadaalaynaa insha Allah inaanu si daahfuran oo muxuu ahaa xalaala aanu ugu muxuu ahaa soo bandhigno doorashada tartamayaasha. Muwaadinkana waxaa laga rabaa inuu hoggaansamo shuruucda, inuu ilaaliyo amniga oo nabad ku codeeyo biidnillah.
Aad u mahadsan gudoomiye.
Aad baa mahadsanta Khaalid.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelananay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo dabcan noogu warramayay halkan oo ah xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland. Tan iyo waraysi ka la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.